Ma lahan goobo u gooni oo lagu daryeelo dadka cudurka HIV AIDS-ka qaba ee ku nool guud ahaan dalka Soomaaliya, waxayna bulshada kala kulmaan dadka cudurkaasi qaba faquuq marka ay sheegtaan cudurkan oo siyaabo kala duwan dadka ugu dhaca. Tani waa hooyo Soomaaliyeed, waxay ku nooshahay magaalada Muqdisho. Da' ahaan waxay ii sheegtay inay jirto 50 sano. Waxaa asiibay, sida ii sheegtay, cudurka halista ee AIDS-ka, kaas oo ay uga go'day ehelkeeda. 5 sano ka hor ayay ogaatay inay qabto cudurkan kadib dhaqaatiir ay la xiriirtay siday u sheegeen. Isbitaal ay ku jirtay waxay uga soo baxday nafaqa la'aan iyo dawooyinkii kaalmaatiga ahaa oo ay ka weysay. Waa tan hooyadan oo ka warbixinaysa cudurka ay qabto.
Xarumo caafimaadaan la xiriiray markii hore, horta waa wareersaday. Cudurkan way hayn jiray. Marka dakhtarkan u tagaba daawo kalu ii qoraa. Daawooyinkii markaan ku xoola beelaan dad muslimiinta xataa waxaan ka qaata asaga aan isku daaweeyo, daawadii daawo aan ahaynaa marka laysiin jiray. Markii dambe waxaan baaray, aniga dhanaa isbaaray, waxaan baaray dhiigagaygii, saxaradaydii, wixii oo dhan. Haddii aan baaray waa layga hela. Haddii layga helana daawaa laysiiya. Hadda daawaduna waxaa waaye kaalmaati waaye, ma ahe nafaqa ma aha. Kaalmaatigii marka waxay rabtaa in loo cuno, nacam, cunto nafaqa leh. Cunto nafaqa lana ma haysto. Qaxooti barakac baana, qaxooti ma dhihi karo, waddankaygii baan dhex joogaa. Ijaar waxaan iskaga bixiyana ma haysto.
Hadda waxay ku nooshahay meel cidla ah. Caruur ay dhashay iyo ehelkeeda qaar ka mid ah ayay u sheegtay inay qabto cudurkan, waxayna kala kulantay faquuq iyo inay u diideen in ay la noolaato.
Wixii ila dhashay iyo waxaan dhalayna markaan u sheegayna waa layga wada aamusay, waana layga goosta, waa la ii taleefonkii xataa layga qaban maayo. Ama meel maanta uu difaac uga ah anna ana waxba haysana ay haysato, dhibkaasa ay haysto, anna waxba ma haysto, dadkaygina waa i dayriyeen. Waxaan codsanayaa muslimiinta iyo inta deeq bixiyaasha inay ii gargaaraan oo ii kaalmeeyaan bisha Ramadaan fadligeeda. Waxaan isku daweeyey, waxaan isbitaal ku tagana midna ma haysto. Marka ummadda waxaan ka codsanayaa intii islaama iyo intii deeq bixiyaala inay ii kaalmeeyaan.
Dhanka kale, Doctor Cabdulaahi Maxamed Cawaale oo ka mid ah doctorada ka howlgala magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiiyey sida looga hortagi karo inuu faafo cudurkan HIV AIDS-ka iyo faquuqa loo geysto qofka cudurkan qaba.
In bulshada wacyigelin la sameeyo. Tusaale, dumarkoo kale waxaa ugu muhiimsan iyo ragga dhalinyarada ee guursanaya ee aan qiyaasi karo da-dooda 30-ka sano ka yar in ay la yimaadaan baaritaano dhab ah. Tusaale, gabar kasta iyo wiil kasta uu guursanayo, waxaan talada ugu muhiimsan aan siilaa waxay tahay, ha ahaadaan aqoon-yahano, ha ahaadaan dad oo is yaqaano, ha ahaata gabadha gabar xifdisan oo ama jaamacad wax ka soo baxday, famil fiican ha ka dhalato. Intaba waxaa muhiim ah ayada oo la ilaalinayo in la helo qoys nabad qaba, ilmo nabad qaba say ku dhashaan, in qof kasta baaritaan uu sameeyo.
Ugu dambeyn, Doctor Cabdulaahi Maxamed Cawaale ayaa waxa uu sheegay in dadka cudurkan qaba aysan lahayn goobo u gooni oo lagu daryeelo, isla markaana ay tahay muhiim in loo sameeyo. Sidoo kale waxa uu sharxay qaababka cudurkan loo kala qaado.
In xarumaha caafimaadka, isbitaalada aysan kala kulmin waxyaabahan takooridda ah, in ay iska kaashadaan hay'adaha caalamiga ah ay ka mid tahay dowladda iyo dowladdaba iyo isbitaaladaba intaba iyo dadka Ilaahay hantida siiyey intaba, inay istaagaan sida dadka walaalahooda cudurkani la nool loogu adeego, loona helo xarumo lagu daryeelo. Daryeelkaasina wuxuu noqon karaa keliya ma aha inay raashin iyo waxyaabahaas helaan, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay inay daawo helaan, inay helaan psychological consult waxay dhahaan, wax ugu muhiimsan ah. Waana midda hadda annaga aan wadankeena aysan ka jirin. Cudurka waxyaabaha kamid oo kale uusan ku faafin oo kale waxaa kamid ah raashin wada cunid oo kale laguma kala qaado, salaantoo kale laguma kala qaado, shumiska laguma kala qaado, unless ama markii laga reebo hadduu qofka afkiisa nabara iyo wax ku yaalaan oo kale, ama waxyaabahaas oo kale, ama qofka bishintiisa oo kale nabar ku yaal, markaas oo kale qofka uu shumiyo kale ayaa dhici karta, laakiin laguma kala qaado shumiska. Xataa waxaa jirta xataa dharka xataa laguma kala qaado, walow aysan fiicnaynba in dadka ay dharka wadaagaan. Marka cudurkani ma aha cudur oo laga cabsado oo, laakiin waxay u baahan tahay inta dadka la nool ee walaalaheena ama maxaa la yidhahdaa ee magaalada ku nool in lala noqdo dad loo sheego, la wacyigeliyo, diintii la baro, waxaan inuu Ilaahay keeno loo sheego, iyo midda ugu muhiimsan oo ah inaan dadkan lagu abuurin wax maskaxdooda culeys badan u geysanayo.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.